Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Muuqeeda waxaa ku lifaaqan balanbal iyo silic waayo hore soo maray. Hooyadeed aad ayay uga durugsanayd oo ahmiyad la sheego maysiin jirin markii ay yarayd ee ay dhallaanka ahayd. Qaraabadeeda kale ee ka agdhowina hiil umay noqon, balse iyaga ayaaba caqabad ku ahaa ilaa ay kufsi kula kaceen iyada oo yar qaar ehelkeeda ka mid ahi. 14 jirna ay uur ku qaaday, kadibna dhalmadaba laga xarimay. Balse wax kasta oo helayba ismay dhiibin, halgan dhab ahna way gashay ilaa ay heerkan soo gaadhaysay oo ay noqonaysay gabadha madow ee ugu hantida badan Maraykanka iyo wejiga ugu caansan taariikhda telefishinka Maraykanka. Barnaamijka ugu caansan ee ugu shacbiyada badan dalkaasina uu barnaamijkeeda noqday. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Oprah Winfrey oo ah gabadha madow ee caannimada la yaab kala gaadhay, duruuf kasta oo caqabad ku noqotayna ka adkaatay. 29-kii January 1954-kii ayay Oprah Winfrey dhalatay. Carruurnimo laga xumaado oo dhib badanna way ku soo kortay. Waxa ay ka soo jeedaa miyiyada ismaamulka Mississippi ee dalka Maraykanka. Dhalasho ahaan deegaan saboolnimo iyo baahi baahsani ay ka jiraanna wuu ahaa, beerahana noloshooda way ugu tiirsanaayeen. Faqriga bulshadeedaas ayay ugu sii darsameen waalidiinteed oo iyadoo carruur ahba kala tegey. Waxaana soo korsatay ayeydeed oo kula hamiyeysay inay shaqada guriga ku tababarato si ay guryaha shaqaale uga noqoto. Waxaana ay u rajaynaysay ayeydeed inay hesho reero caddaan ah oo ay u adeegto oo si wanaagsan oo aan cunsuriyad lahayn ula dhaqma. 6 jir markii ay ahayd ayay ayeydeed u dirtay hooyadeedii dhashay oo markaas guryaha nadiifin jirtay si ay halkaas ugula noolaato. Iyadoo dhallaan ahna qashqashaadda ayaaba ku badatay, waxaana ay sheegtay in la kufsaday iyadoo 9 jir ah, qofka waxaas u geystayna uu ahaa in adeerkeed. Waxaana u sii dheeraa qashqashaadaha ay ragga kale kala kulmaysay, heer 14 jirkeedii ay qaaday uur sharci darro ah, taasoo ku kaliftay si aanay u ceeboobin ama loo yasin inay isqariso. Hooyadeedna walaasheedii sanadka ka yarayd ay kala aabbaha ahaayeen ayay reer siisay si ay u korsadaan oo ay iyagu u yeeshaan. Kadib markaas ayay aabbaheed u guurtay Oprah oo ay la degtay. Aabbaheedna xilligaas rayiis leh ama timajare ayuu ahaa. Halkaas ayay ku dhashay Oprah ilmaheedii, balse 2 toddobaad kadib wuu ka saqiiray ilmahaasi. Markii uu dhashayna waxay u bixisay Kanaan oo dhaqankeeda uu macnihiisu ahaa dhulkii cusbaa iyo noloshii cusbayd. Duruufahaas adag oo dhanna aabbaheed garabkeeda ayuu ahaa oo kamuu tegin. Waxaana uu dareensiiyey inay si xasilooni ah agtiisa ugu noolaato oo aanay werwerin, waxaana uu ku dhiirigeliyey inaanu weli habeen ka tegin, nolol dheerina ay sugayso, fursado badanina ay u hadhsan yihiin. Wakhtigaa tegay ee xanuunka badanna ay ilowdo oo nolosheeda ay sii anba qaado. Hadalkaas ayaa sababay inay nolosheeda oo dhan dib u wada eegto, nolol cusubna ay bilaabato. Badanaa erey qof lagu yidhi oo wax badan oo uu ku taameeyey ka niyad jabiyey iyo erey qof lagu yidhi oo albaabo cusub oo nolosha ah u furay. Dhibaato kasta oo soo martay, casharkii ay ka baratay iyo waayo aragnimadii nolosha ay ka kasbatay waxay sababeen inay awood iyo firfircooni mar kale la soo baxdo. Waxaana ay qaaday tallaabo dheer oo ay ku dhiiratay inay isu soo sharaxdo tartanka boqoradda quruxda, waxaana ay ku guulaysatay boqoradda quruxda ee Black Tennessee sannadkii 1971-kii. Iyadoo tallaabooyinkeedaas ku dhiirashada leh ka hadlaysana waxay tidhi: "Waxaan markaas qorshaynayey haba yaraatee ma aanay jirin ee rabitaan xooggan ayaa i hagayey. Markaasaan wakhtigaasi wuxuu ii saamaxayey ee munaasibka ahaa tijaabo ula dhaqaaqay." Kadib waxa ay weriye ka noqotay mid ka mida idaacadaha iyadoo 19 jir ahba. Taasina waxa ay u sababtay inay gasho jaamacad ku taala ismaamulka Tennessee, waxaana ay ku heshay jaamacadda scholarship ama deeq waxbarasho. Ardaydii ayay markiiba aada ugu xariifsanaatay, maadaama ay madoobaydna cunsuriyadayn iyo yasniin badan ayay la kulantay, balse nin meeli u caddahay meeli ka madoowe dul ayay u lahayd. Sannadkii 1976-kiina waxay u guurtay dhanka Baltimore.
Halkaas oo ay ka bilowday tabinta barnaamijka The People Are Talking, kaasoo aad loogu bartay oo caan ka dhigay. Kadibna 9 sanno oo xidhiidh ah ayay waday barnaamijkaas. Kadibna waxay u wareegtay barnaamij kale oo iyada u gaar ah oo la odhan jiray AM Chicago, waxaana ay ka mid noqotay dadka ugu caansan Maraykanka. 1986-kii ayuu ahaa sanadkii ay sida rasmiga ah saaxadda barnaamijyada u qabsatay, waxaana ay sii daysay barnaamijkeeda sheeko wadaagta ah ee The Oprah Winfrey Show oo ay la kaashatay shabakadda ABC. Barnaamijkaasina aad ayuu caan uga sii dhigay, 125 kanaal oo telefishanna waa laga baahiyey, tobannaan luuqadoodna waa loo turjumay. Daawadayaasha ku xidhnaana waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10 milyan oo daawade. Sannado kadib ayay go'aansatay in xuquuqda barnaamijkeedaas ay ka gadato kanaalkaas ay ka baahin jirtay, wayna ku guulaysatay. Kadib qorshayn iyo dib u habeyn ayay ku samaysay barnaamijkeedaas oo way casriyeysay, waxaana ay aasaastay shirkaddeeda u gaarka ah ee Harpo, waana arrinka ay ka taajirtay. Oo barnaamijkeedaas ayay kanaalada ka sii dayn jirtay, dad badan oo caan ahna way ku casuuntay, waxaana ugu caansanaa Michael Jackson, Bill Clinton iyo Condoleezza Rice. Sidaas ayuu barnaamijkaasina marba caan ku sii noqonayay ilaa ugu dambayntii 2011-kii ay go'aansatay inay gebi ahaanba joojiso, iyada oo markaas laga baahiyo 212 kanaal, 100 dal in ka badanna lagala socdo. Kadib waxay go'aansatay inay dhan kale uga wareegto oo ay asaasto shabakad iyada u gaara oo cusub oo ay u bixisay The Oprah Winfrey. Shirkadeedii horena tan ayay ku lifaaqday, shirkad weynna way la kaashatay. Marka laga yimaado dhanka barnaamijyadeedaas ay soo tabiso, waxa ay ka qayb qaadatay musalsalo iyo filimo door ah. Marna waxaaba loo sharaxay abaalmarinta Oscar ee la siiyo dadka filinka jilaya ka ugu jilidda wanaagsanaa, oo iyada loogu sharaxay jilaa caawiyanimo. Sidoo kale majalladda Forbes ayaa xustay Oprah inay tahay gabadha Maraykanka madow ah ee ugu hantida badan, 3 sanno ayayna ahayd milyaneerada keliya ee madow ah. Sannadkii 2005-tiina majalladda Business Week ayaa ku magacowday inay tahay Oprah samafalihii ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Maanta hantida Oprah waxaa lagu qiyaasaa 2.6 bilyan oo dollar, waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay wejiyada ugu caansan ee Maraykanka ah. Weli howlihii bini'aadanimo way wadaa oo may dayn, raadayn xoogganna way ku leedahay. Barnaamijyadeedii xiisaha lahaana weli sidii ayay xiisihii u leeyihiin. Sidaas ayay Oprah kaga soo baxday xaaladdii kacaakufka iyo silica ahayd ee aynu soo aragnay, oo ay ku noqotay shakhsiyadaha adduunka iyo dalka Maraykankaba ugu caansan. Qisada nolosheedana waxa ay ku soo koobtay ereyo sahlan oo ah inuu qofku u gucleeyo oo u ordo inuu shakhsiyaddiisa uu heerka ugu sarreeya ee mudnaan iyo maamusnaan ah uu gaadhsiin karo isagoon cidna garab ka filin. Haddaba sidee ayaad u aragtaa qisada Oprah Winfrey? Maxaad se ka odhan lahayd haddii lagu odhan lahaa ereyo kooban ku soo ururi? Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.